Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaal udhexeeya ama xiisad dagaal oo udhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa caawa waxay ka taagan tahay deegaan lagu magacaabo Guldooyaale oo dhaca inta udhexaysa deegaanada Xinlabi iyo sidoo kale Baraag Qubays oo ka tirsan gobolka Mudug. Axmed, maleeshiyaadka ayaa waxaa lagu warramay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed, waxaana xiisadaani ay sii laba kaalaysay maalintii shalay, sida ay aan kasoo xiganayno dadka deegaanka. Axmedow, taliyaha qaybta 21aad iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ah ee qaybta Galmudug dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan waan waan ay ku doonayaan inay xiisada ku qaboojiyaan, waxaana hadda ay Galmudug wajahaysaa caqabada kaga imaanaya dhanka qabaa'ilka hubaysan oo maalmihii ugu dambeeyey ay laba kaalaysay isdilkoodu. Ilaa iyo dhowr qof ay gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo ugu daran meelaha xiisada ugu daran ay ka taagan tahay lagu dilay. Horey sidaan oo kale dagaaladu way kaga dhici jireen meelaha baadiye ah, balse caqabad waxaa sii noqday in qeybo kamid ah magaalooyinka waaweyn Galmudug ay isla gashay hawshu. Haddana maalmo ka hor ama bilo ka horba gudaha caasimada Galmudug lagu dhex dilay dad ganacsato ah ama qabiil awgeed. Marka Galmudug waxay wajahaysaa caqabadahaas, haddana xiisadana waxaa ku howlan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.